Keena falanqeynta ciyaaraha, walaalkeen Maxamed Xasan, iyo kulanka berito aan ka wareysan doono, kulanka berito United iyo West Ham dhex mari doona. Bal ka waran Rio Axada kulanka dhex mari doona West Ham iyo Manchester United?
Wallahi Manchester United iyo West Ham beri oo Axad ah balansan ee Premier League. Runtii Manchester United waa sanadkan xoogaa waxbaa kasoo dalala, sidii hore ma ahan. Man United West Ham aad iyo aad u wanaagsan tahay, waqti fiican ay ku jirtaa. Manchester Unitedna waqtigeeda aad u liitaa, micnaha xilligii loogu talagalay xiliyadeedu kale ma ahan. Saacatay kulankaas wuxuu yahay kulan aad iyo aad u derbi ah. Waxaan isleeyahay kulankaas waxay ku dhammaan doontaa in Man United ay ku badido 2-1, West Ham uga badido.
Saameyn labadooda saas u buuran uma dhexeedo, waayo 36 dhibcood iyo 35 dhibcood ay kala leeyihiin labadooda. Marka berri in bandhig ahaan West Ham United inay ka wanaagsan tahay ma moodaa sanadadan?
New Manchester United waa naadi aad u awood leh oo magac iyo sharaf leh oo naadiga ugu guulaha badan Premier League aan dhihi karo. West Hamna waa naadiyaasha waxoogaa iska dhexe, laakiin awood ahaan iyo khibrad markii loo qiimeeyo Manchester United khibrad badan, laakiin foomka hadda lagu jiro iyo guulaha iyo isdaba joogga waxaan dhihi karaa West Ham aad iyo aad uguna wanaagsan, 65% qiyaasi karaa.
Kulamadii u dambeeyey ee West Ham United, inay West Ham labadii kulan ee u dambeeyay United iyo West Ham, inay West Ham guulo labada marba ay adkaatay.
Ha, West Ham form fiican ayay ku jirtaa. Manchester United formkeeda aad u xun yahay. Top 10-ka hadda waxaa laga fikiraa Man United top 10-ka afarta ma soo geli doontaa oo Champions League ma aadi doontaa, mase kaalimaha shanaad iyo kaalimaha lixaad ayay geli doontaa baa laysku hayaa. West Ham brunigeeda aad u wanaagsan yahay, sanadka hore aad u wanaagsanahay, sanadkan bilaawi systemka bilowday. West Ham sidoo kale wuu fiican yahay, form aad u wanaagsan ayay ku jirtaa. Manchesterna waa formkeeda aad u xun yahay. Marka waxaan dhihi karaa naadi khibrad leh iyo waxaa isla dheelaa naadi awood ku socoto oo formkeeda aad u wanaagsan yahay, laakiin mar walbo waxaan is leeyahay guusha Man United khibrad ayay ku awood u sheegi doontaa West Ham.
Hadda Warkaaga waa cad yahay, berri waa dardaraa leedahay West Ham.
Aniga saadaal ahaan haddaan saadaaliyo oo kasoo tago taageeranimada iyo inaa Man United taageera haddaan yahay muddo kusoo dhex jiray sportiska, haddana dhinac kale markii laga fiiriyo naadi awood badan oo form fiican ku jirto iyo naadi khibrad leh ayaa dheelaya. Marka waxaan isleeyahay khibradda ayaa heli doonto oo Man United ayaa badi doontaa isleeyahay.
Waa gartay. Haddaan taas meesha uga gudubno, kulanka weyn Liverpool iyo Arsenal dhex mari doona, maxaa ka leedahay ayagana?
Wallaahi Liverpool waa tiim awood badan, waa tiim horyaalka hayo, waa tiim fooqa saro joogo. Arsenalna waa naadi aad u wanaagsan oo sanadka horena kaalinta labaad ka gashay, jecelna sanadkan inay horyaalka qaado, systemkeedana aad u wanaagsan yahay. Dhibcaha markii la yidhaahna waxaa sareysa Liverpool. Waxaan isleeyahay gamekaas waa game aad u adag. Systemka ay ku wada jiraanna labadooda laba form oo aad wanaagsan, Bruno qurxoon oo tactical weerar iyo weerar celis ayaan beri daawan doonaa isleeyahay haddaan saadaaliyo.
Labadooda haddii berri ay barbardhac noqdaan, dhibcaha ay kala qaataan, Man City oo Arsenal ku dhibcaan waa ka dhex faa'iideysan kartaa ma la is dhihi karaa labadooda?
Waa ka faa'iideysan kartaa.
Walow ayadana kulan baaqi ay kor hayso.
Waa ka faa'iideysan kartaa. Waxayna u badan tahay horta kulankaas kulan derbi waaye, kulan lagu kala bixi kara maahan raaliyin anuusa ila taha waaye, sababtoo ay labada dhinac Arsenalna foomkeeda aad u wanaagsan yahay, ciyaartooyda aad u wanaagsan ay haysataa, difaacyadoodu way fiican tahay, weerarkooda nin aad u wanaagsanaa joogo, bruniga taatikada yaqaano, shabaqa daris leh. Liverpool sidoo kale in Maxamed Salah hadda soo dhaawac ahayo, haddana kulankaas laga shakisano inuusan dheeli doonin u badan tahay. Laakiin waxaan leeyahay kulankaas kulan barbardhac ku dhammaan doono, game adag oo system wanaagsan leh labada ku jira ayay tahay. Manchester City oo su-aasha ay weydiisay way ka faa'iideysan kartaa oo fooqa Arsenal oo agteeda way soo dhawaan kartaa oo way soo badi kartaa aaminsanahay.
Kulan weliba kulan ay kor haysataa Manchester City.
Waa kulan baaqi u ah. Sax, way soo badi kartaa insha Allah.
Waa gartay. Labada hadda labadaas kooxood 50-50 waaye ayaa leedahay.
Manchester Unitedna waxaa khibradii iyo maskaxdii badi doontaa isleeyahay.
Manchester United khibradda iyo
Khibradii badi doonto, sadaal ahaan saas waa.
Barnaamijkeenii oo caawa igala qayb galaya walaalkay Maxamed Xasan Axmed Alele, anigoo idinla socodsiinayay oo Cabdiweli Isaaq Axmed. Halka igala socotaana waa Hambili Media. Intaa barnaamij midkaan mid lamid a aan ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.